Munaasabadan oo soo dhoweyn iyo taageero aheyd ayaa xalay loogu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Cali. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ay soo agaasimeen haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna ugu horeyso Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabada oo ahayd mid dheer islamarkaana tale iyo dardaaran loogu jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay daahna furay xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb Xasan Tahliil Cusmaan. Waxa uuna hambalyo gaar ah u diray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna sheegay in ay u qalanto xilkani loo dhiibay, isla markaana uu ka rajeeyey in wax weyn ay ka bedeli doonto bulshada deegaanada Galmudug.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaaw, waa ku soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii maamulka caasimadda, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay xafladdaada, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay guushaada. Insha Allahu tacaala waana rajaynaynaa inaad ka bedeli doonto Galmudug wax badan oo la taaban kara inaad ka bedeli doonto. Waxaan rajaynaynaa inaad u doodi doonto dalkan xoogaa xaqoodii doorsoomay oo ah dalkan xaqoodii doorsoomay oo ka haray dowlad goboleedyada kale, oo runtii xagga mashaariicda, xagga maamulka, wax walba waxa si ka noqdeen bulshada qolo walbaaba qayb kastaaba inay iyadu isdabarto maahane wax mashaariic aan helin. Marka insha Allahu tacaala reer Galmudug oo dhan waxay kaa rajaynayaan inaad noqon doonto guddoomiyihii naxariista badnaa, guddoomiyihii u doodi jiro qareenkooda ahaa. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa inaad u soo qalmi doonto xilkana, waa kugu hambalyaynaynaa, waxaana ku leenahay Allaha kugu asturo. Annaguna insha Allahu tacaala bulshada reer Galmudugna aad iyo aad ay kuu sugaysaa. Intaas ayaana rabaa inaan ku soo gaabiyo, shirkuna waa noo furan yahay.
Munaasabada oo aada u ballaarneyd islamarkaana qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka hadleen hambalyana u direen gudoomiye ku-xigeenka labaad Faadumo Cabdi Cali ayaa waxaa ka hadashay Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna sheegtay in haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay waqti badan ku bixiyeen in haweenku ay kasoo muuqdaan golayaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoona u hambalyeysay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii xafladdan oo caawa ah hambalyo iyo taageero ay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ay ugu talagaleen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Marwo Faadumo Cabdi Cali Faandheh inay ku soo dhoweeyaan kuna taageeraan una muujiyaan taageeradooda inay garabkeeda taagan yihiin, hiili horna ay la garab taagan yihiin. Waa ka mahad celinaynaa in alle intii nagu soo sharaftay ee nagala soo qayb gashay ee nagu soo qadarisay, aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib annaga haweenka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa kokis waxay sameeyeen, waxay dadaal dheer u galeen iyo haweenka bulshada rayidkaba sidii haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo labadooda dhismayaashoodii baarlamaanka ee dib u doorashadoodii ay soo dhoweyd. Galmudug baa soo hormartay, waa ku daba jirtaa Hirsha, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed. Waxaan halkaan u nimid wifdi ballaaran annakoo ah inaan odayaasha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamadaba aan kala hadalno in gabdhaha ay helaan muxuu ahaa matalaad ku filan ama matalaad muuqata oo ah 30% iyo wixii ka badan inay baarlamaanka ka helaan, isla markaas xukuumadda markii la dhisayana sidoo kale ayadana ay uga helaan. Runtii way naga ballan qaadeen odayaashu, si fiican bay noola hadleen, waxay yidhaahdeen diyaar baan la nahay. Wasaaradduna sidoo kale iyo guddigu weliba waxay yidhahdeen waxaan ku kontaroolaynaa ciddii saddex xubnood leh inay xubin gabar ay noqoto. Nasiib wanaag sidii aan ku talagelaynay si aan ahayn bay u dhacday. Waxay noqotay inay baarlamaankii Galmudug 7 gabdhood ay ka soo galaan baarlamaankii ay ka mid noqdaan. Laakiin hadda Ilaahay isaguna talo kaluu noo dhige, meel kaluu wax naga siiyo. Waatan caawa guddoomiye ku-xigeenkii labaada baarlamaanka oo aanaan filayn baa caawa waxay noo fadhidaa meesha. Waxaan rabaa marka ugu horeysa anoo ku hadlaya magacaas gabdhaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Guud ahaan haweenka Galmudug inaan ugu hambalyeeyo walaashay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Faadumo Cabdi Cali ee guushaas Ilaahayna na siiyey, ayaduna runtii ay garashadeeda iyo hamigeeda ay yeelatay. Haddii ayna ayadu ku fekerin inay isu soo taagto, cidina uguma geysan guriga. Marka inaan ugu hambalyeyno, isla markaasna aan idhaahno garabkaagaan hiil iyo hooba la taagannahay, Ilaahayna ha kuu fududeeya xilkaas laguu dhiibay, insha Allah.
Faadumo Cabdi Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay u mahad celisay bulshadii taageerada u muujisay, waxa ayna sheegtay kulana dardaarantay in qof waliba dalka uu xil iska saaro, waxna loo qabto amaba loo shaqeeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay iyadu ay ku bixinayso waqti badan sidii ummadda reer Galmudug oo xilkan ay u qaaday ay isbeddel ugu sameyn lahayd. Waxa ayna u mahad celisay cid waliba oo ku gacan siisay in xilkani ay u soo istaagto.
Walaalayaalow, aan dadka iyo dalka iyo ummadda iyo diinta aan u turno, aan isku duubanno. Qof kasta tanaasul ha sameeyo, qof kastana ha iska dhaadhiciyo waxaan isaga inuu leeyahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kaalinta lixaadka leh ee aad ka geysateen, oo uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyeyaasha baarlamaanka labada aqal, hawsha culus ee ay geliyeen iyo juhdiga. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahadceliyo familkayga qaaska ah oo maaragtay ii ogolaaday oo igu aaminay fursaddan inaan kasoo bixi karo. Waxaan leeyahay, oo ay ugu horeyso hooyaday, waxaan leeyahay jannadiina fardowso ahayd Allah idin wada geeyo. Sidaad ii aaminteenna waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanan ku guul daraysanin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaa faatixada ii soo martaan. Dabcan waa daalantihiin, hadalkana anigu maba dhammayn karo, miidiyahaasaan ka imide. Marka waa mahadsantihiin, miidiyahana waa u mahadcelinayaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay kal hore soo dhoweeyeen guddoonka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona si gaar ah haweenku u soo dhoweeyeen xubintana ka mid noqotay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana ay kasoo muuqatay Faadumo Cabdi Cali, iyadoona ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.